Ilaa shan carruur ah oo walaalo ah ayaa geeriyootay. Saddex qof kale oo ay ku jirto hooyada dhashay carruurta ayaa dhaawac ka soo gaaray kadib markuu dab ka kacay xerada barakacayaasha ee dalxiiska ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku nool yihiin qoysas danyar ah. Dabkan oo la garanayn waxyaabaha sababay ayaa waxay noo sheegeen qaar ka mida goobjoogayaasha dabka inuu ka kacay guri ay degan yihiin qoyskan oo waxyeeladu ay soo gaartay, iyadoo ay ku nafwaayeen shan carruur ah oo iskugu jirta saddex wiil iyo laba gabdhood oo walaalo ah oo da'doodu u dhexayso 10 sano jir ilaa iyo 5 sano jir. Xilliga uu dabka kacayay ayaa la sheegay inay guriga ay ku sugnaayeen carruurtan geeriyootay oo qura oo hooyadood ay kor albaabka uga xirtay.
Dalxiiskaan deganahay, anugu goobjoog baan ahaa. Guriga hadda aan dhex taagnaan deganaa. Markaan inta waxaa iga xigay dhanka bidix, iga xigay macnaha shan cunug iyo hooyadood oo deriskayga ah oo mashuunguli ah. Marka islaantii waxay aaday ilmihii ay u doonatay, macnaha u dooratay inay dhar macnaha ay soo dhaqdo. Gurigay korkuga qufushay. Afarta koona arkaysaan kulli waa guryihii macnaha cooshadaha oo ka dhisnaa, macnaha dalxiiska macnaha ka dhisnaayo deriska ahaa. Marka khasaarada ugu weyn oo meesha ka dhacday waa ilmahaas oo shanta ah oo meesha ku dhimata. Waxaa guriga gubatay toddoba gurigaa gubatay.
Guryaha maanta naga gubtay, shan ciyaal waa gubteen. Khasaarada xoogga lana soo gaaro, gurigana gubtay, gurigaygana taabacyaalka dhan wixii dhan waa gubteen. Ilmahee marka aan hal cunugaan dhalay, halka cunug iyo gabadhan dariska ilmihii u badbaad.
Dab ayaa maanta naga kacay, shan ilmood baa nooga dhinteen oo hooyadood dhardhaqaal ee kuma. Anigana gurigayga unbaa iga gubtay, ilmihii Ilaahay baa ii badbaadiyey.
Dabkan ayaa sidoo kale waxyeello ka soo gaartay saddex qof kale oo degganaa guryaha u dhowdhow halka uu dabka ka kacay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo goobta gaaray ayaa tacsi u diray ehelkii carruurta ee ku dhintay dabka, isagoona sheegay inay caawin doonaan qoysaska ay carruurtoodu ku la'atay dhacdadan musiibada ah iyo kuwa kale ee waxyeellada ka soo gaartay.
Carruurtii halkan ku dhimatay iyo guryahan ku khasaaray, samar imaan Allah inaga siiyo. Inta dhashayna saqiirkooda aakhira Allah ka dhigo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dowladda Jubbaland booqashada haddaan ku nimid, wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorsheynta inuu heliyaan iyo intii soo gurmatayna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Saad arkaysaan waa goob aad u cariiri ah. Markii hore oo la degayay baa qorshuhu xumaaday oo ahayd in kale loo habeeyo. Dib baan ugu fikri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo bal sidii dib loogu nidaamin lahaa kaamkan barakacyaasha ee dalxiiska loo yaqaano oo ummad fara badanna ku nooshahay, xaaladiisu ay saan tahay. Carruurtii dhimatayna inta dhashay saqiirkooda aakhira Allah ka dhigo. Meel walba waa loo socdaa. Dabcan waalidka iyo qoyska waa la qaybsanaynaa geerida xanuunka badan oo meeshaan ka dhacday. Aad iyo aad baan ula qaybsanaynaa. Waxaanu awoodno waa inaan idhaahdo samir iimaan Allah idinka siiyo, saqiirkiina aakhirana Allah ka dhigo. Bal wixii aan la wadaagi karno sidii dib loogu dhisi lahaa guryihii halkan ku gubtay iyo hantidii ku khasaartay iyo tacsiyeyntii carruurtii halkan ku dhimatayba waa idinla soo xiriiraynaa. Haddii samir iimaan Allah naga siiyo, intaasubaa inooga furan. Waa wax Ilaahay qadiray, qadartana waa la.
Xerooyinka ay degan yihiin qoysaskan barakacyaasha ee magaalada Kismaayo ayaa ah kuwa u nugul dabka, maadaama ay yihiin guryo ka samaysan cooshado oo isku raran ah, islamarkaana ay si fudud dabka uga kici karo. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ma lahan gaadiid dabdamis ah oo ka hortaga faafidda khatarta dabka. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.